Muhiimadda maanta aan inta iskugu imaanina waa niila sheegay in ay tahay maalinta maaragtay la ciribtiraya cudurka polioda. Cudurka polioda waa cudurrada la raba in laga ciribtira dunida dusheedii. Polioda kelix ma aho, tallaalo fara badan ayaa maaragtay xarumaha caafimaadka laga qaataa. Intaba waxaa loola dan leeyahay in ay maaragtay difaac buuxa caruurta ay siiyaan oo cuduradan ay uga hortagaan. Marka bulshada waxaan ku baraarujinhaynaa in caruurta ay tallaalka geystaan, khaasatan tallaalkan polioda. Haddan waxaan u maleeyaa guusha maaragtay laga gaaray tallaaladanayta waa dareensantihiin, waayo dadkii jiisaskii farada badnaay aad bay u yaraadeen. Ilmaha marka ay gaaraan 4 bilood, tallaalaha caadiga u dhammaana. 9 bilood markay gaaraan, tallaalka jadeecada ayaa la siinaya. Jadeecada laftirkeeda waa inagu yaraatay, waxaana yeelaya iyadana maaragtay tallaalka jadeecadan qaadanayna. Sanad iyo 6 bilood markay ilmaha gaaraan, tallaal labaad oo jadeecada ayaa jirta caruurta la siinaya. Marka tallaalka jadeecada laftirkiisa laba jeer ahaan ayaa la qaadanayaa, markuu cunuga 9 bilood gaara iyo sanad iyo 6 bilood markuu joogo. Haddii lacala cunug sanad iyo 6 bilood guriga uu ku joogo, waxaa fiican inaad xarunta caafimaadkaad kusoo celisid oo tallaalkii labaad oo jadeecada aad u qaadid. 10 sano gabdhaha markay gaaraan, khaasatan gabdhaha, tallaal la siina ayaa jirta. Adii 10 sano ilaa maaragtay 14, 15 gabdhaha markay intaa da-dooda ay yihiin, tallaal kaloo HPV la yiraahdo ayaa la siiyaa. Tallaalkaasayta waxaa looga hortagayaa kansarka galaya xibinka taranka gabdhaha. Xibinka taranka gabdhaha kansarka ka galayo ayaa maaragtay tallaalka loo qaataa. Ayadana xarunta caafimaadka ayaa laga helaa. Wixii intaa dhaafsan, tallaalihii dadka weynaay ayaa soo galay. Covidka ayaa jirtaa oo hadda tallaal la qaadanayo, haddana way hayaan dhaqaatiirta. Haddii aad tahay inaad maaragtay tallaalka covidka aad qaadan oo halka caruurta kaliya waxba yaanan ku cariirin xarumaha caafimaadka, yaanan dhihin ka caruurta tallaal geeya. Iniga laftirkiina dadweynaha tallaal ayaad qabtiin, khaasatan cudurkan covidka oo hadda maaragtay wax daawo uu leeyahayna aysan jirin oo kahortagiisa tallaal uu yahay oo laga doonayaa bulshada inaad qaadatiin.
Cudurrada la tallaali karo, cudurro waxaa jiraan tallaal aan waxba u taraynin oo soo noqnoqonayin, laakiin cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada maaragtay la tallaali karo. Haddii la tallaalana maaragtay tallaalkiisa uu maaragtay effective yahay. Marka Reer Diif, waxaa meeshan maanta arrintan loo keenay, Wajir County oo dhan bay arrintan maanta meeshan ka dhici haysaa. Wasaaradda caafimaadka arrintan meeshan ay u keentay waxaa waaye waxaa la dhaho maaragtay "Kick polio out of Kenya". Xuduudkiyaa la maraya hadda. Polio meel walba waddanka waa laga soo haraantiyey, meel walba waa laga soo laaday, laakiin xuduudyadii oo maaragtay dowladaha laciifka ay ka jiraan oo caafimaadka lagabdhaa laga yaababa inay maarata dadka aan maaragtay hanuun tala la gaarsiinin ayaa laga yaabaa inay ilmaha inta ka soo gudbaan. Polio Kenya dhan buu ka dhammaaday, hadda lama arko, meel meel umaa lagu arkaa. Idaaradda caafimaadka arrin aad u maaragtay ay qabatay.
Partners haddaan nahay wasaaradda caafimaadka ayaan la shaqaynaa oon ku kaalmaynaa macnaha sifa ay dadka ay ku gaari lahaayeen, kuwa isbitaalka leh iyo kuwan isbitaalka leheenba. Waxaan hadda ka hirgelinahaynaa cross border ama xuduudahoo dhan. Waxaan ka hirgelinahaynaa Wajeer East iyo Wajeer South sifa lagu gaari lahaa caruurta iyo dadka kale ee fogfog ee isbitaallada aan lahayn. Saas awgeed waxaan samaynaa waxa la dhahaa outreach services oo laga sameeya deegaamo badan oo haddaba magaaladan ku wegaarsan oo isbitaallo aan lahayn, ka mid tahay Buurfuule, Hambalash, Qaruurax, Leheley, Abaqxaluul. Meelahan oo dhan ayaan ka samaynaa. Qariiba waa 10 deegaan, sifa hal cunug oo tallaal-la'aan ee macnaha ayaanan loo arkin. Waxaan rabnaa bulshada inay gacmaha isqabsadaan ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay la shaqeeyaan oo bulshada si fiican loo wacyigeliya oo ay ka soo qayb qaataan ma aragtay goobaha tallaalka la keeno.
Waxaad ogtihiin in caafimaadka isbeddel badan aas marahaya, waana aragteen, idaacadahana waa ka dhegaysateen, isbeddello badanaa jira. Marka isbeddelaha badan hadda waxaa ka mid ah iidana insha Allah in aan daawooyin aan dalbanay.
Laakiin caqabooyinkana hor taagan waxaa weeyaan, waxaa dhici karaysa in dhinacan jiraanka, dhinacan Soomaaliya baa naga jirto, dhinacan kale Etoobiya baa naga jirto. Waxaa macquul ah marka in ayagana cudurro noocan uu ka dilaaco, polio uu ka dilaaco. Haddii ayagaas marka ay dadaal dheeraad ayna suubinin oo arrintiida ay xakamaynin, taanada marka waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay, waxba ma tariya markaas. Maxaa yeelay cudurka intaa ka xakamayso xaggan uu ka jiro, dadkana ay dad yihiin dad isu socda xil walbaba oo wada dhasho isu imaadayo. Marka waxay noqonaysaa arrintaas in ay arrin maaragta meel weyn aan laga gaaraynin. Marka waa in laazim sa annaga ula dagaalamayno ay waddamadan jiiraankan ay ula dagaalamaan, Etoobiya iyo muxuu ahaa Soomaaliya oo jiiraan la ah. Cudurkan waa cudur jira oo la hubo oo caruur badan oo ku annaga naafeeyey, qaarna hataa maaragta dilay. Waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Diif iyo Wajeer County oo dhanba in ay ka baaran degaan.
Cudurkan in uu jiro, teedaba carruurtana maaragta la geeyo meelaha maaragta lagu talaalo.